Saadaqow xog maseege, safar baan gelaynaaye, baabuurkaas dadka saaran saacaddanba aan raacne, iska laabsaligo sahal nooga dhaqaaji.
Samaalow ina hooyo, inta aanan socdaalin, safar aanan u toosin, Sooyaal warkeeda sahay baan ka dhigtaayoo raadiyahan u sitaaye, sina meel uma aado saacadduu ka baxaayo, hayseejina ii sug.
Sax weeyaan hadalkaagu oo saqiir iyo kabiirba ruux kastoo ku salaama xogta wuu la socdaayo, surunkuu ka helaayana ka sariigta xaqiiqda waa Sooyaal Raadiyo.
Haahey haahey, waa isha wararka sugan, sahal looga helaayo saacad walba iyo sabad walba. Sooyaal Radio.
Sooyaalku kama tago taariikhda sugano, si cad wuxuu u qeexaa sax iyo qalad wixii dhacay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee warbaahinta Sooyaal. Qodobada ugu doorka roon aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo shaqo joojin ku sameeyey laba wasiir, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo baaq deg dega u diray hay-adaha caalamiga ah, madaxweyne Cali Guudlaawe oo amray in lasoo bandhigo baaxadda abaarta ee ka jirta Hirshabeelle. Sidoo kale dhegaystayaal, waxaad ku maqli doontaan maxay ka wada hadleen madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale safiirka Ingiriiska oo fadhiya Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mida dooni ku degtay xeebaha dalkaasi Nigeria iyo dad badan oo ku dhintay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan dhegaystayaal, ee u diyaargarooba warka fiidnimo ee warbaahinta Sooyaal oo dhammaystiran. Isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal, mar kaleete meel walba aad joogtaan. Waa habeennimo Talaada baxayso, Arbacana soo gelayso, taariikhduna ku beegan tahay 12-ka bisha toddobaad sanada 2022. Aynu ku bilowne madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah oo qaadatay 4 maalmood ku joogay wadankaasi Eritrea ayaa dib ugu soo laabtay mar kale dalka. Booqashada madaxweynaha ayaa salka ku haysay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal iyo u kuuragelidda xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka u joogay dalkaasi Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ku sugnaa dalka Eritrea waxa uu xeryooyinkooda ku booqday ciidamada Soomaaliya loo tababarayo, kuwaas oo muddo sanado ah wacaalkooda lalahaa, islamarkaana waalidiintooda ay ka walaacsanaayeen. Labada madaxweyne ayaa gunaanadkii booqashada kala saxiixday heshiis is-afgarad oo taabanaya dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda iyo ganacsiga labada dal. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shaqo joojin ku sameeyey wasiirka duulista hawada iyo wasiirka dekedaha Puntland, kuwaas oo lagu eedeeyey ku lug lahaanshaha celinta diyaaradii shalay ee magaalada Boosaaso. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa lagu sheegay in markii uu arkay baalmaridda iyo fulin la-aanta waajibaadka dastuuriga iyo hubsiimo la-aanta mas-uuliyaed ee fulinta shaqada iyo waajibaadka dastuuriga ee Puntland, shaqadii laga joojiyey wasiirka duulista hawada iyo garoomada Xuseen Cismaan Lugtuur iyo sidoo kale wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Axmed Yaasiin Saalax. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa sheegay in shaqada ay sii wadi doonaan labada wasiir ku-xigeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in dadka ku nool degmooyinka iyo deegaanada Galmudug ay isugu darsameen abaaro iyo sidoo kale amni darro.
Waxa uu sheegay in si gaara dadka ku nool degmooyinka Wisil iyo Baxdo ay haystaan dhibaatooyin ka dhashay abaaraha iyo kuwo ay sababeen weerarada ay degmooyinkaasi kusoo qaadaan ururka Al-Shabaab. Isagoo sii hadlayay ayuu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ugu baaqay hay-adaha caalamiga in ay gurmad deg dega la soo gaaraan dadka ay abaartu ku saameysay degmooyinka Baxdo iyo Wisil iyo deegaano hoostaga. Hadalkan ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ka sheegay munaasabad lagu soo dhaweynayay oo lagu qabtay degmada Wisil ee gobolka Mudug, taas oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada Hirshabeelle oo lagu qabtay magaalada Jowhar. Madaxweynaha ayaa shirka golaha wasiirada ee maanta dul istaagay hadal qoraalkii kasoo baxay shirkii hore ee golaha, waxa uuna faray wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka in si deg deg ah uu kusoo diyaariyo dukumenti cadaynaya baaxadda abaarta jirta ee saameysay dadka iyo xoolahaba. Madaxweynaha ayaa warbixinta guud ee howlaha amniga ka dhageystay wasiirka amniga gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, waxa uuna faray diyaarinta dugsiga tababarada ciidanka si loo dardargeliyo tababarada ciidamada booliska iyo daraawiishta ee Hirshabeelle. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa bogaadiyey shaqooyinka adag ee hayaan golaha xukuumadiisa ee Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta aqalka martida ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Kate Foster oo booqasho ku tagtay magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa looga hadlay taageerada dowladda Ingiriiska ee dhinacyada kala duwan, gaar ahaan sidii xal waara looga gaari lahaa musiibooyinka soo noqnoqda ee nabadgelyada. Sidoo kale, labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii dowladda Ingiriiska ay u bilaabi lahayd mashaariic horumarineed iyo taageero dhinacyada kala duwana oo ay ka fulin doonto Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa uga mahad celiyey dowladda Ingiriiska taageerada ay Soomaaliya siiso, gaar ahaan maamulkaasi Jubbaland oo hore mashaariicyo kala duwan uga fulisay. Halka aad weli dhegaystayaal nagala socotaan waa warbaahinta Sooyaal. Haatana akhbaaraadka dunida. Inta la xaqiijiyey ilaa 17 ruux oo meyda ayaa kooxaha gurmadka degdega ah ee dalkaasi Nigeria kasoo saareen dooni kula degtay meel biyo mareen ah oo ku taal magaalada caasimada ee Lagos. Afar meyda ayaa la helay Sabtidii, halka 13 kalena la helay Axaddii. Doontan oo loo raray si xad dhaafa ayaa Jimcihii lasoo dhaafay ka shiraacday xeebaha Nigeria, waxaana markii ay rogmatay biyaha ku quusay dad badan oo qaarkood aysan dabaal aqoonin. Kooxaha gurmadka degdega ayaa weli wada baadigoobka dad kale oo laga cabsi qabo in ay shilkaasi ku waxyeeloobeen. Shilkan dooni ayaa yimid kadib 3 maalmood gudahood markii dooni kale oo rakaab ah ay ku degtay isla biyahaas, iyadoo la sheegay inay laba qof ku qarqoomeen. Guud ahaanba dhagaystayaal, waxaa intaas inooga eeg warkii fiidnimo ee warbaahinta Sooyaal. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Samsam Duraan Maxamed. Warka waxaa soo saaray ina farsameynaya waryaheena Iraad Aadan Cali. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo kulanti dambe.
Sifaheeda Sooyaal waa surinka guusho, sirta nolosha hagaysa, seeraha dhulkeennana sumcad bay ku leedahay. Sooyaal Raadiyo.
Soomaaliyo idil saxiixi ku duugeen Sooyaal inay tahay raadiyo samaanloo saameeyey dunida oo bulshadeennii soonayd sahal ugu adeeg.
Halkastoy ku sugan yihiin sahal way u gaartaa, xogta siisa weeyaan Sooyaal Raadiyo.
Warar sugan, xaqiiqda saacadday dhacayaan, Sahal Raadiyo soo tabin. Sooyaal inay tahay su'aal yaa ka qabataa?
Wagaray wagar, saadaashii waa maya. Sooyaal inay tahay baarkiiyo salkii iyo saldhiggii warbaahinta, ruux seegan muu jiro. Sooyaal Raadiyo.
Barnaamijyo suganoo sir xambaarsan dhabaho laga helo sareediyo jidka suuban toosiya, subax iyo habeen kaste raadyaha sameeyaa sina uga nusqaamayn Sooyaal Raadiyo.
Xayeysiimo sare oo murti lagu sameeye, shacabkuna saluugayna, raadiyow sameeye sare u qaada ganacsiga. Sooyaal Raadiyo.
Sooyaal Raadiyo.